Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaa joogtaan. Waa barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxudiin Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti noogu ah Dr. Aadan Jaamac Jerjer oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii Wasaaradda Gaadiidka, gaar ahaan qeybta duulista hawada. Marka ugu horeysa, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkeena inaad nagala qabgasho maanta Codka Jaaliyadda Canada, Dr. Aadan.
Mahadsanid.
Aadan, marka ugu horeysa, Dr. Aadan, waxaan rabnay marka ugu horeysa intaynan barnaamijkan qaybtan duulista hawada oo aad adigu in muddaa kasoo shaqeynaysa aanan ogelin, adigu qof ahaan marka hore aqoontaadii bal haddaad noo soo koobto, dugsiga hoose ilaa iyo waxbarashadaadii sare.
Anigu magaceyga waa Aadan Jaamac Faarax Jeerjeer. Dugsiga hoose dhexe waxaan ku qaatay Ex College General Ferrara, markii dambe loo bixiyay dugsiga barbaarinta caruurta booliiska, maadaama aan ahaa dhal booliis. Dugsiga sare waxaan kusoo qaatay 15 May. Kadibna waxaan ka mid noqday ardadii kuliyaddii Gaheyr gashay, gaar ahaan qeybta dhaqaalaha. Markaad fiirisid xilliga dugsiga hoose ilaa heer jaamacadeed, waxbarasho lacag la-aan ah ayaan wax ku soo bartay, taasoo ahayd canshuurta dadweynaha laga qaaday. Waxaana intaa iisii dheeraa xilliga jaamacadda aan ku jiray jiifkii iyo raashinka, bugaagta iyo gunno.
Ayaa lagugu daray, ha.
Ayaa lagu.
Marka ka waran adigu admissionkaaga, ogolaanshahaaga jaamacaddii Gaheyr markaas adigu ma waxaa lagu qiimeeyey dugsigaaga sare waxbarashadaadii heerkii aad ka taagneed, mise kuliyadaha kala duwan ee ka jiray jaamacadda Gaheyr inaad adigu qaybtaa rabto aad ka doorato inaad waxbarato?
Xilliga waxay ahayd ardayga markuu ka soo baxo dugsi sare, horta waxaa waajib ku ahaa inuu guto muddo hal sano ah shaqo qaran. Kadibna wuxuu buuxinayey form hadduu rabo shaqo dowladeed iyo hadduu rabo waxbarasho jaamacadeed.
Inuu sii wato waxbarashadiisa.
Haa.
Adigu marka waxbarashadaada sii wadanaysa.
Marka haddaa rabtid waxbarasho jaamacadeed, waxay lahayd nidaam oo ah imtixaan baad usoo diyaargaroobeysaa. Imtixaanka marka waxaad qoranaysaa kuliyadaha rabtid oo ah A, B, C ayaad qoranaysaa. Imtixaankaada wuxuu leeyahay heerar kala duwan buu leeyahay. Haddii aad heerka wanaagsan aad geshid, waxaad helaysaa jaamacadda koowaad aad qoratay. Haddii heerkaada ka hooseeyo, jaaniska kale oo kuliyadaha ka bannaan baa lagu fiirinayaa. Anigu marka heerkii koowaad waxay ahaa kuliyadda dhaqaalaha, imtixaankiina waa ku baasay, saasaan ku helay.
Waa gartay. Markii aad adigu waxbarashadaadii sare soo dhammaysatay, waa lagu shaqaaliyey. Xagee shaqa ka bilowda marka?
Waxaan ahaa ardadii kasoo qalinjibisay kuliyadda dhaqaalaha horaantii 80-meeyadii. Waxaan ku biiray Wasaaradda Gaadiidka Dhulka iyo Cirka, halkaasaan shaqo ka bilaabay.
Qaybtii maamulka, qaybtii maaliyadda.
Qaybta maamulka iyo lacagta iyo qorsheynta.
Waa tahay. Marka wasaaraddaasi adigu markaad joogtay ilaa iyo meeqaad ka shaqaynaysay?
Waxaan shaqo ka bilaabay 84-kii ayaan ka bilaabay. Haddii aan kaaga sheekeeyay qaab dhismeedka wasaaradda sida u dhisneed, wasaaradda waxay mas-uul ka ahayd dhammaan gaadiidka dowladda iyo kan shacabka iyo duulista dalka iyo hawada ay mas-uul ka ahayd.
Maraakiibtay kuma jirin?
Kuma jirin. Waxay lahayd wasaaraddaas sideed waaxood oo kala duwan iyo saddex hay-adood hoos imaanay. Hay-adahaas waxaa ka mid ahaa ex Fiat, wakaaladda Wagad la oran jiray. Howsheeda waxay ahayd keenista iyo ka iibinta gaadiidka iyo dayactirkooda shacabka ay howsheeda ahayd.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ahaa wakaaladaha hoos imaanayay Wakaaladda Gaadiidka Qaranka, taasoo howsheeda ahayd u xilsaarneyd gaadiidka waaweyn, kuwaasoo loo adeegsan jiray aafooyinka iyo wixii dhibaato ah. Hay-adda saddexaad waxay ahayd shirkadda diyaaradaha Somali Airlines, taasoo howsheeda ahayd dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Waa gartay.
Haddaan dib kugu soo noqdo wasaaradda waxyaheeda.
Hoos imaan jira waxaa ka mid ahaa waaxda la oran jira BRA, oo howsheeda ahayd diiwaangelinta dhammaan.
Waa af Talyaani.
Waxay ahayd xafiiska diiwaangelinta gaadiidka shacabka ayay ahayd.
Ufficio Bra.
Ufficio Bra ayay ahayd. Howsheeda waxay ahaan jirtay inay diiwaangeliso dhammaan gaadiidka shacabka dalka imaanaya iyo sumadsiintooda, isla markaana waxay u xilsaarneyd bixinta leysimada heerar kala duwan leh ay howsheeda ahayd.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirtay wax kale oran jiray waaxda socdaalka, loona yaqaano ex Autoparco. Howsheeda ahayd inay haynta iyo nidaaminta gaadiidka dalka, kuwaasoo isticmaali jira dowladda. Dowladda waxay ka kooban tahay madaxweyne, golaha shacabka iyo golaha fulinta iyo shaqaalaha hoos yimaado. Dhammaan gaadiidka isticmaalaan bay mas-uul ka ahayd. Gaar ahaanna waxay gacanta ku haysay dhammaan gaadiidka martida ah, ceremonialka ayay mas-uul ka ahayd. Waxyahaas waxaa ka mid ahaa waaxda maamulka, waaxda shaqaalaha, waaxda qorsheynta iyo waaxda duulista iyo hawada.
Waa gartay.
Waaxda duulista hawada howsheeda waxay ahayd dhammaan waxay mas-uul ka ahayd garoomada shacabka ee diyaaradeed ay mas-uulkeeda iyo hawada dalka.
Marka adigu wasaaradda gaadiidka markaad joogtay, waaxdee baad si dhow ula shaqeynaysa markaa?
Horaantii anigu waxaan ka qayb shaqaale aan ka noqday qaybta maamulka lacagta iyo qorsheynta. Howsheeda maxay ahayd?
Ee wasaaradda gaadiidka.
Ee wasaaradda gaadiidka.
Marka laakiin qaybtaasaad joogto, waa gartay.
Qaybta maxay ahayd? Waa qaybta kala hagta dhammaan waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Wasaaradda waxay ka howlgeli jirtay dhammaan 18 gobol dalka ay waxay ku lahayd waxyo ayay ku lahayd, isuduwayaal bay ku lahayd.
Waa gartay.
Oo dhammaan fulin jiray waxa ay fuliso wasaaradda gaadiidka dhulka iyo cirka ay ka fuliso magaalada Xamar bay ayadan gobolada ay ka fulin jirtay. Howsheedu waxay ahayd diyaargarinta miisaaniyadda dhammaan iyo tirakoobka qorsheynta oo dhan ayay ahayd. Miisaaniyadaas waxaa isticmaali jiray waxyaha kala duwan sida hoosooyinka, sida waaxda duulistii hawada, sida qeybta dhismaha, waaxda socdaalka, otobaarko, qeybahaas dhan baa isticmaali jiray gaadiidkaas. Bixinteeda iyo dabagalkeedana waxaa mas-uul ka ahaa aan u hoos fadhiisan jirnay wasaaradda maaliyadda.
Oo qaybta marka adigu aad joogtay.
Ha.
Marka waxaan rabnaa inaan xoogga saarno oo dadkana aan runtii wax badan aad ka fahamsiiso qaybtan duulista hawada. Adigu markaad joogtay meesha laftigeedu, qaybta maamulka ee duulista hawada, adigu markaas hataa adigu si gaara waad ula shaqeynaysa, soo maa?
Waan ula shaqayn jiray, gaar ahaan maaliyadda, qeybta maaliyadda baahidooda waxay u baahan yihiin, dayactirkooda, mushaarooyinkooda, gunooyinkooda, sahaydooda, dhammaan ayaan diyaar garayn jirnay.
Waa gartay. Marka adigu intaas oo mar aad ka shaqaynaysay oo dhinaca maaliyadda aad uga shaqaynaysay, marna ma dhacda in aqoontaada aad kor u qaaddo oo markaas maamulkii civil aviationka marka aad dhex gasho?
Waa run. Anigu markaan aan jaamacaddan ka soo baxay, aan wasaaradda gaadiidka lagu soo meeleeyey, isla markaa nasiib wanaag waxaan helay inaan takhasuskayga aan sii wato waxbarasho qaybta dhaqaalaha, gaar ahaan qaybta horumarinta dhaqaalaha wadamada soo korayo, isla markaana xirfad shaqa ila gashay in haddana aqoon kororsi hor leh aan u sii aado dalka Talyaaniga muddo 3 sano ah, inaan aan barto waxaa la yidhahdo civil aviation management.
Maamulka duulista hawada.
Hawada.
Marka adigu markii aad soo baratay kadib dalkaa kusoo noqotay?
Ha.
Marka ilaa meeqaad ku shaqaynaysa markaas?
Ilaa burburka dalka intuu ka dhacay.
Marka maamulka duulista hawada muxuu qabtaa? Bal noo fasirba, muxuu yahay maamulka duulista hawada?
Maamulka duulista hawada markii u horeysa waxay ahayd waax bay ahayd, waax ka tirsan wasaaradda gaadiidka dhulka cirka ayay ahayd intaysan hay-ad noqon. Hawsheeda waxay ahayd, waxay mas-uul ka ahayd dhammaan garoomada diyaaradaha dalka iyo hawada ay mas-uul ka ahayd. Garoomadaas kala duwan dalka waxaa ugu muhiimsanaa midka Muqdisho ku yaalay oo ku qorneyd xilligaas looga ah Muqdisho International Airport, haddana loo bixiyey Aadan Cadde International Airport. Intaas ayay ka howlgeli jirtay mas-uuliyaddeeda.
Waa gartay.
Markaad fiirisid ciday ay la shaqaynayso, waxaad ka fahmaysaa indhahada qabanayo International Airport waxa la yiraahdo, oo ah gegada diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho. Maxay tahay macnaheeda waay?
International markii caalami markii la yiraahdo.
Ha. Marka isla markaa indhahada wuxuu qabanay, waxay qabanaysaa United Nationka ayaad fahmaysaa. United Nation iyo hay-addan maxaa iska quseeya ayaad isweydiinaysaa. Calaamadan internationalka ah waa shati meherad lagu shaqaysto oo faa'iido laga raadiyo.
Waa gartay.
Yaa qaata, yaa la siiya, qof walba ma qaadan karaa oo ma loo ogol yahay? Waa su-aal qof walba u baahan yahay inuu fahmo. Calaamadan waxaa la siiyaa dal, ma garat? Waxaana bixiya United Nationka. Marka qofku inuu fahmo horta United Nation maxay tahay.
United Nationka, Qaramada Midoobay, qaybta duulista hawada.
Ha.
Okay.
United Nationka, saa ogsoon tahay, waa urur caalami ah oo samaysteen, la sameeyey 1948-dii. Wadamada xilligaa jiray shuruudo badan bay ku heshiiyeen, shuruudahaasoo ka mid ahaa xuquuqul insaanka, isku socodka biniaadanka, caafimaadka, hawada, biyaha, beeraha, xoolaha, waxyaalo kala duwan bay ku heshiiyeen.
Marka waa qayb ka mid a qaybtan.
Ha. Markay ku heshiiyeen bay albaabka waxay u fureen dalkii kusoo biiraya isna waa inuu heshiiskaas conditionka Wax ka saxiixa ogolaadaa, oo marka uu saxiixana aad arkaysid xaruntooda waxay ku taalaa weyna New York, oo halkaas calamada wadamada ka tirsan dalalka halkaas ayuu ku yaalaan.
Qaybta duulista hawada. wax ka saxiixa. United Nationka, ha, Qaramada Midoobay. Waa gartay.
Macnaha calanka meesha u taagan yahay.
Macnaha waddanka xubin buu ka yahay markaasi Qaramada.
Macnaheeda waa mas-uuliyad, waxbin ma aha, waa mas-uuliyad waaye. Maxay tahay mas-uuliyadda? Mas-uuliyadda calamada meesha ka taagan danaha ka quseeya waa inuu xaq dhooraa. Danahaas maxay noqon karaan? Dano waxaa jirto aan xoq aad u leedahay oo ah midda gudahaada, tan dibaddana waajibaad baa ku saaran.
Waa gartay.
Tan gudaha waxyaalaha ku bannaan waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalahaada ama lacagta, waxaa ka mid ah diintaada, siyaasadaada dhinacay raaci lahayd. Waxaasoo dhan xor baad u tahay. Laakiin waxyaalaha kala dhexay wadamadaas waxaa ka mid ah sida biyaha, hawada, xuquuqul insaanka, arrimo badan, beeraha ayaa kala mid ah. Waxyaalahaasoo dhan waxaa xiriir caalami ah ayaa jira.
Waa gartay. Marka Qaybtan duulista hawada oo markaasi iyadu qayb caalami ahayd airportka, waxay markaa xiriir la lahayd hay-adda duulista hawada Qaramada Midoobay ee ICAO.
ICAO waxay ku imaanaysaa waxyahaas hadda aan kuu sheegay ayay Ayay qayb ka tahay.
qayb ka tahay.
Ay u samaysteen United Nationka waxyo branchyaal bay u samaysteen, dalal kala duwan bay geysteen.
Waa gartay.
Qaybta qaabilsan ICAO ayaa loo bixiya, hawada u qaabilsan.
Waa gartay.
Xarunteeda waxay ku taalaa Montreal, dalka Canada ayay ku taalaa. ICAO howsheeda waxay tahay ee mas-uul ay ka tahay dhammaan garoomada caalamiga ah ay mas-uul ay ka tahay. Yee siisaa marka? Ayadaa bixiso shahaadadan la shatiga, ayadaa bixiso. Yee siisaa waay? Waxay siisaa dadka xubinta ka ah marka hore United Nationka. Dadkaas yaa waa dal. Dal yuu noqon karaa? Waa inaa isweydiisaa. Dal waxa waaye, markaa isweydiisa dal maxaa la oran karaa? Meel ku nool dad shacab ah, leh dastuur, xuduudna dhulna leh, dhulkaasoo xuduud la aqoonsan yahay uu leeyahay, isla markaana astaan calan leh, aqoonsina leh.
Waa dal buuxa.
Ayaa dal buuxa la oran karaa. Haddii shuruudaas mid ay kaa maqan tahay, dal matid. Marka aad albaabka United Nationka lagu aqoonsada dal baad waxaad geli kartaa ICAO xubin ayaa weydiisan kartaa.
Hay-adda duulista hawada adduunka.
Ayaa weydiisan kartaa. Howsheeda marka maxay tahay iyada? Markaa meherada aan weydiisanaysid maxay tahay howsheeda? Waxay tahay marka koowaad waxaad doonaysa inaad cadeysid garoonka aad rabtid. Garoomada standard kala leeyihiin, sida A, B, C, D ay leeyihiin.
Waa gartay.
Waxay ku xiran tahay dhaqaalahaada, diyaaradaha kuu soo degayo, culayskooda ayay ku xiran tahay. Ilaa xad safetygooda intaad aad buuxin kartid. Shuruudo badan baa jira.
Waa gartay.
Shuruudahaas markaad buuxisid baa lagu siinayaa laysanka.
Laysanka marka lagu siinayo xataa shuruuda waxaa jira locationka.
Soomaaliya marka ayadu goormay si buuxda uga mid noqotay hay-adda ICAO oo duulista hawada adduunka?
Waxaan qiyaasayaa dhexdhexaadkii lixdameeyadii.
Lixdameeyadii, oo adigu markaas markaad wasaaradda timidba way ka mid ahayd.
Way ka mid ahayd.
Marka garoonkii Aadan Cadde haddaan usoo noqono hadda, adigu maadaama xirfadaadiina aad aqoontaada kor u qaaday, maamulkii hawada duulistana aad timid, runtii kaalin weyn baad ku lahayd oo aad ka shaqaynaysay. Marka bal waxaad ka warrantaa garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, Aadan Cabdulle Cusmaan, ee waagaasi la oran jiray garoonka caalamiga ahaa ee Muqdisho International Airport, shaqadii asagoo markaas uu hayey oo isku duuban, hadday noqon lahayd diyaaradaha soo dega, dadka diyaaradaha haga, maamulka, lacagta, dhinac walbaba, haddaad si kooban nooga sheegto siduu garoonka u shaqayn jiray markaas.
Garoonka heerar kala duwan buu soo maray. Xilligu ugu fiicnaa uu soo maray waxay ahayd 70meeyadii, markii dalka uu soo galay Midowga Sofiyeeti uu soo galay oo xiriir fiican kala dhexeeyey dowladdii xilligaas militariga, xiriir fiican kala dhexeeyey. Xilligaas bay kor u soo kacday oo maxay heshay? Isla markii waxay u fudisay deeq waxbarasho dhalinyaro badan oo Soomaali inay dalka dibaddeeda u qaado, soona barto xirfadaha kala duwan loogu shaqeeyo hay-addan, sida korontada, injineer dhismaha, qalabka mashiinada, qeybta hawada, xiriirinta diyaaradaha, xagga nabadgelyada, safetyga, damdaminta, intaasoo dhan ayay soo bartay. Isla markaana maxay u sameysay dowladda Ruushka dalka Soomaaliya? Waxay u sameysay 16 station bay dhammaan gobolada ayay ka dhistay, isla markaana dayactirkoodii ayadaa bixinaysay, isla markaana khubaro oo lacag la-aan ah ayaa meeshaa joogay. Halkaas waa xilliga ugu fiicnaa ee soo marto waaxdan duulista iyo hawada ay soo marto ayay ahayd. Xilli dhinac walbo iska kaabto ayay ahayd.
Marka oo dalkoo dhan airspace-ka wadanka, hawada Soomaaliya oo dhan, marka waxaa laga maamulaya towerka xarunta dhexe ee garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Marka runtii garoonkan marxaladahaas kala duwan uu maaragtay kusoo shaqaynayey, uuna la mid ahaa garoomada wadamada dariska sida dalka Kenya, Ethiopia, Uganda u shaqaynayeen. Markii burburka uu dhacay kadib, institutionadii amaba hay-adihii dowliga ahaa ee markaasi burburay ayuu ka mid ahaa qaybta duulista hawada. Adigu marka burburkii dagaalkii sokeeye ka hor miyaa dalka ka tagtay, mise adigoo shaqaynaya dagaalkii sokeeye waddanka dhacay oo lagu kala tegay?
Anigu dagaalkii sokeeye markuu bilowdaan dalka tagay, laakiin waaxdan burburkeedu wuxuu bilowday dagaalka sokeeye ma uusan bilaaban.
Waa ka horreeyey.
Waa ka horeeyey. Burburkeedu wuxuu bilowday dagaalkii 77-dii, markii uu dhacay Soomaaliya Etoobiya Ay dagaalameen.
ay dagaalameen. Haye, sidee burburkaas u dhacay marka?
Oo Midowga Sofiyeeti siyaasad ahaan laysku fahmi waayey, uu dalka uu ka baxay, xilligaas ayuu bilowday dhibaatadeedii. Oo maxaa bilowday? In dhinacii isbeertiga ahaa, aqoon-yahankoodii inay la baxaan. Taa wax dhibaataa kama ka shaqeynaya Haa, taa wax dhibaata kama aysan imaanin oo dhalinyaro Soomaaliyeed baa meeshii buuxiyey.
markaad ka shaqeynaya qaybta duulista hawada.
Labo, waxaa kaloo dhacay xaggii qalabkii spare partska ahaa oo markaas dhibaato weyn naga soo wajahay. Ayadana taasoo keentay in xataa wasaaradda gaadiidkii, ayadoo shilin Soomaaliya ay haysato, ay awoodi weysay inay macnaa dayactirkii lacag adag oo maadaama lagu soo gadanayo ay weysay. Burburka halkaas ayuu ka bilowday. Maxaa ku xigay? Xilligii jabhadihii bilowday dalka, sida SSDF iyo SNM iyo maxay keentay in niman badan oo aqoon-yahano ah oo waxda ka shaqaynayay Ay ka tagaan.
ay ka tagaan. Waa gartay.
Ayaa kusoo xigay. Maxaa kusoo xigay? Dhaqaale xumo soo wajahay waaxdii oo ahayd dhaqaalihii ka soo gala dhinaca airportka ama ka soo gala dhinacyada kala duwan hawada ka soo gala, toos wuxuu ku dhici jiray wasaaradda maaliyadda ayuu dhici jiray.
Waa gartay.
Wasaaradda maaliyaddana waxay dib uguma soo celin jirin waaxda baahideeda. Taa maxay keentay? In shidaal la waayo oo shaqayn waayaan dhammaan motooradii, dayactirkii gaadiidkii. Waad aragtay diyaaradda markay imaanayso, runwayga waxaa ku wareega Gaari yar Land Rover iyo mid dabdamis ah si ay u ilaaliyaan runwayga iyo safetygiisa u ilaaliyaan. Waxay ku dhaqaaqaan bay waayeen. Maxay keentay xataa siligii inuu xataa daxal. ICAO waxaa u jooga markay ku siinayso shahaadadan ku siinayso inaad ku shaqaysta, license ku siinayso, niman saraakiil baa u jooga oo waxaan fiiriya, controla. Haddii standardka ay ka hoos martana, lagu sheegayo meesha ay dhibaatada ay ka taagan tahay inaad habeysid. Degniin baa lagu siinayaa. Dhowr degniin bay ay usoo qoreen wasaaraddii gaadiidka dhulka iyo cirka. Hase ahaatee jawaab ah waa la siin waaya, sababtoo ah awood toos ah aan ku yeelan karno waaxyaha ka hoos gala Waaxyaha ka hoos shaqeeya garoonka maysa jirin.
Ma jirin markaas.
Taa maxay keentay in markii dambe warqad toos ah loo soo diro wasaaradda, la yiraahdo calaamadan internationalka shahaadadeedii waa lose garaynaysiin. Taa maxay keentay markaas Aad buuxin weyseen, aad ka dhacdeenba standardkii caalamiga ahaa.
maadaama shuruudihii aad buuxin weyseen.
Taa xilligaa maxay keentay? Argagax bay keentay, kala carar bay keentay. Nasiib wanaag xilligaas waxaa wasaaradda xogey joogta ka ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka ahaa. Xoogaa yar dadaal buu sameeyey. Niman aqoon-yahan uu kaxaystay sida Injineer Abiib, Injineer Maxamed Xaaji Suufi. Hase ahaatee United Nation ICAO waxay tiri: "Waxaan u baahannahay, waa hadal ku dhammaan kara ma aha, waxaan u baahannahay lawyer aviation ah si sharci yaqaan ah Oo duulista hawada ah, si waxa meesha ka soo baxaya noqoto wax sharciyeysan."
qof sharci yaqaan ah oo duulista hawada.
Xilliga xataa waxaan xasuustaa in laga waayey garyaqaan aviation ah dalka Soomaaliya, oo markii la cararay lasoo helay nin Xasan Maxamed Cumar la yiraahdo, Xasan Oki, professorka ahaa, haddana geeriyooda, Allah u naxariistee, dalka Sweden ku geeriyooday, macalinka ahaa Jaamacadda Ummadda qeybta shuruucda caalamiga ee badaha. Macalinkaas ayaa waxaa loo sameeyey
Isagoo qaybta badaha jooga waxaa la
ayaa waxaa la yiri balboogtan ku dar shuruucda hawada. Asagaa waxaa laga dhigay garyaqaan Duulista hawada.
oo yaqaana duulista hawada. Waa gartay.
Adigu Montreal baa lasoo aaday, shir baa la galay. Waxay heshiis kadib adigu waxay soo qaadeen package culus bay soo qaadeen. Packagekaas waxaa ka mid ahaa in waxaa la siiyey muddo kooban oo dhowr sano ah in Soomaaliya ay dib ugu soo noqoto standardkii caalamiga ahaa, inay dib ugu soo noqoto aviationka, kaasoo ahaa in garoonka dib habeen lagu sameeyo, sida runwayga, dhammaan stationada, terminalkii, in dib intaasoo dhan dib loo habeeyo, isla markaana hay'ad laga waaxda laga dhigo hay'ad madax bannaan oo howsheeda toos uga mas'uul ah inay qabato. Nasiib wanaag xilligaas madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, hore uu ka jawaab, wuxuu yiri: "Waxaan ka qabna malaha, si aan u ceshano calaamadaas intaba waa fulinaynaa." Adigu markaa waxaa la helay dowladda Talyaaniga waxay ku caawintay Soomaaliya xoogaa lacaga in ka yar 20 milyan in howshii Lagu qabto.
lagu qabto.
Mashruucaas anigu waxaan ka ahaa coordinatorka mashruucaas ayaan ahaa, dib habeynta garoonkaas. Markii mashruucaas uu socday, runwaygii ha noqoto, terminalkii ha noqoto, dhammaan station ha noqoto, dhismihii uu socday, dayactirkoodii, waxaan aan xataa aan soo saaray anigu aan soo saaray dhammaan qalabkii isgaarsiinta oo ka mid ahaa laba shaashadood oo waaweyn oo laga arkaya diyaaradaha dalka Soomaaliya markay soo galaan iyo markay ka baxayaan. Halkaas ayaad ka daawan kartay. Isla markaa Raadarka halkaas ayuu kaa tusayay.
raadarka kaa tusayay.
Isla markaana waxaa loo ogolaaday intuu dhismaha socday ayaa waxaa la yiri waa in la sameeyaa waaxdii duulista hawada ahayd, waa in loo bedelaa hay'ad loo bixi markaa Civil Aviation Authority, Somali Civil Aviation Authority loo bixiyey. Waa in la sameeyaa baa la yiri. Shuruucdeedii baa la sameeyey. Isla markaana aniga waxaa lii xil saaray inaan noqdo maareyaheeda maamulka, isla markaa inaan soo sameeyo Ha, isla markaana lii xil saaray inaan soo sameeyo, soo diyaargareeyo qaab dhismeedkeeda maaliyadeed.
oo Civil Aviation Authority.
Inaan soo sameeyo, afqalaad lagu yaqaan assessment, inaan soo sameeyo. Qaab dhismeedkeed maaliyadeed ma sahlsano. Waa midi laba af leh oo ah wixii soo galayay iyo wixii ka baxayay waa inay isku dheelitirnaadaan. Hadduu midkood gaar ahaan oo yaraadona, dhibkiisa ay leedahay. Marka u horeysa anigu waxaan ka bilaabay qaab dhismeedka maaliyadeed ee waaxdan inaan marka u horeysa hantideeda gaar ahaaneed aan diiwaangeliyo, isla markaana qiimeeyo, sida dhammaan garoomada diyaaradaha, sida kan internationalka airportka, isla markaana inaan u sameeyo qiimeyn iyo kareen ah, sida hangarada shirkadda Somali Airlines isticmaalaysay, qeybta dukaanka free duty-ga, qeybaha shirkadaha tigidhada ay ku goostaan, wixii oo dhan.
Dakhligaas oo dhan wuxuu soo gelayaa duulista hawada.
Ha, markaan intaa aan sameeyey baan haddana waxaan aan sameynayey, aan qiimeynayey in maalin walba diyaaradaha yimaado, usbuuc, bil ilaa sanad, wixii landing ah soo degayey. Diyaaradaha way kala duwan yihiin, way kala tan weyn yihiin.
Marka siday u kala tan weyn miya kharashkan ahaa oo kala badnaa?
Ayuu noqonayaa.
Waa gartay.
Isla markaana waxaan sameynayey waxa hawada maraya. Hawada Soomaaliyeed waa meelaha ugu muhiimsan hawooyinka ee Geeska Africa.
Waa gartay.
Waana qadadka diyaaradaha ee maraan kuwa ugu muhiimsan baa dalka Soomaaliya ku yaala, oo ah kuwa aadaya dhinaca Yurub ka imaanaya oo usoo socda Afrikada hoose ama aadayo dhinaca Asia aadaya. Qadadkay isku bedelaan waa meesha ay maraan, gaar ahaan meeshaan la Doonka Qooq oo ah Garowe agtiisa ah. Waa meesha say u socoto intersectionka ah ay isku bedeleyso ayaa la yirahdaa. Waa hawooyinka ugu mashquulsan dhinaca Geeska Africa. Ilaa xad waan sameeyey. Diyaaradaha dusha mara nooma soo degaan, dushaasay maraan. Marka waxaan siinaa service ah, qidmeen ah hawada dalka ay isticmaalayaan.
Inta ay hawada airspace Soomaaliya marayaan, kharashkooda la baxayaan.
Ayay la baxayaan.
Waa gartay.
Ilaa xad qaar ka mid ah waan qiimeeyey, qaarna maadaama aan la haynin wax lagu arki karo
Marka inta markaa raadaarka laga qabto oo airspace-ka amaba hawada Soomaaliya ay dul marayaan, ma jirtaa haddii diyaaraddu ay kasii fog tahay, macnaha in altitude aad u sarreeya ay ku socoto meel sare, meel markaas international airspace ma jira oo diyaaraddaasi aan wax qarasha laga qaadin?
dhibaata May. Dhibaatada jirta waxay tahay, maxaad ogaataaba meeshay maraysay meeshii kaleba. Annagu see waxaynu u daciifayeen, heer waxaan gaarnay xataa inay shaqayn waayeen motooradii oo lagula xiriirayey diyaaradaha dusheena maraya. Markay soo gaarto magaalada Beledweyne, raadiga SB in lagula hadlo fooniya. Assessmentkeeda markaan sameynaya xataa sanadkii koowaad marka aan sameeyey, dakhligeeda iyo qarashka ka baxay marka aan sameeyey, xataa faa'iido weyn baa u soo baxay. Xataa faa'iidadaas weyn xataa waxaan ku xaliyey, xataa aan ku maalgeliyey marka u horeysa dhul garoonka banaankiisa ku yaal oo hay-addan ay lahayd. Xataa waxaan aan u sameeyey project guryo shaqaale, ilaa 82 guri oo shaqaalaha, ayadana ay aada ula dhaceen hay-addan ICAO. Aan markaan ay arkeen xataa aan u baxshay Civil Aviation Village, si macnaha haddii dhibaato kasta dhacaan, ninkii shaqaale ahaa meelaan aan ka baxsanayn 2 kilomitr degaankiisa uu yahay loo baahan yahay uu kasoo gurman karo. Ay ku farxeen. Taas ayay gaartay in hawadii ay dib usoo noqoto, airportka inuu dib u istaago, mashruucii heer gabagaba soo taagan yahay ayaa waxaa dhacday dagaalkii sokeeye.
Waa lagu kala tegay marka.
Halkaasaa lagu kala tegay.
Marka Aadan, Doctor Aadan, maadaama adigu qeyb weyn aa ka soo qaadatay inaad la soo shaqaysa hay-addii duulistii hawada Soomaaliya, civil aviationkeeda, hadda maadaama dowladdii hadda wadanka si kumeel si rasmi hadda ay u jirto, dowladdan iyo tii kasii horreysaba, marka adigu aqoontaada sidee hadda uga faa'iideyn kartaa hay-addii aad muddo dheer kasoo shaqeynaysay, maamulkeeda in aad gacanta ku haysay adiga?
Waa su-aal muhiim ah. Qofka keliya horta wax u faa'iideynaya hay-addaas anigu ma ihi.
Laakiin adigu iyo inta kula mid waa loo baahan yahay, Soomaa?
Ha, Macnaa waxaan kuu sheegayaa dalka Soomaaliya markaan anigu hadda da-aadeenna waxaan kusii jirnaa xilligii gabagabada ayaan ku jirnaa. Markaad fiirisid Soomaaliya maanta, waxaan ku jirnaa tiro soddomaad, macnaheedu uu yahay 30 sano oo dagaal sokeeye ah. 10kii sanaba waxaa lagu qiyaasaa hal jiil.
Waa gartay.
Marka saddex jiil iyo jiilkii xataa ka horeeyay, xataa markuu dagaalada sokeeye bilaabanaysay 10 jirka ahaa, 40 jirka maanta Soomaaliyeed wax xog ah uu haysto oo Soomaaliya, dalka Soomaaliya uu ka haysto habay raatee ma laha. Xogtaas oo anfici lahayd furo uu ku raadsan karo baadida iyo baahida uu qabo dalkiisa gudaha uu ku raadsan lahaa, haba yaraatee ma laha.
Waa gartay.
Marka aniga iyo dadka ila mid ah aqoonta leh iyo waxgaradka ah waxaan ka codsan lahaa inay muudka ka soo baxaan una sheegaan dhalinyaradan Soomaaliyeed, xogna siiyaan waxay ka hayaan
Diyaar baa u tihiin inaad dalkii maaragtay aad waayo aragnimadooda maaragtay.
Wixii akhbaar ay ka hayaan dalkooda gudahooda inay siiyaan si ay beri ka maalin ah anfac u noqdo.
uga faa'iideeyaan aqoontooda, Waa gartay. Marka adigu ma is leedahay haddii dadkii aqoonta u lahaa aad adigu ka mid tahay iyo dadkii asxaabta aad wada shaqaynayseen in dalkiinii haatan guntiga dhiisha asaga dhigtaan oo waxaad soo barateen canshuurtii lacag la'aanta ahayd waddanka wax ku soo barateen, marka inaad idinkuna hadda aad hay-addii duulista hawada oo Soomaaliya runtii waad arkaysaa heerka hadda ay marayso, in weli qayb ka mid a maaragtay laga maamulo dalka Kenya oo hay-adda duulista hawada ee ICAO Internationalka ay gacanta ku hayso. Marka idinku runtii mas-uuliyad weyn baa idinka saaran, soo maha, in dalkiina si mutatawacnimo ah aad ugu shaqaysaan?
Waa su-aal muhiima. Barbaarinteennii ilaa heer waxbarasho aan kusoo gaarno waxaan ku helnay, aniga kaliya, dad badan oo ila mid ah, lacag la-aan, islamarkaana annagaa lacag lagu siin jiray.
Waa gartay.
Waxaan ka codsan lahaa maadaama haddeerta dadka aqoonta xirfadaha kala duwan iyo waxya kala duwan u leh, maadaama hadda dalka dowlad cusub u helay, lagana filan karo lana rajaynayo inay u jeexaan qad fiican in shacabka Soomaaliyeed inay ku hogaamiyaan. Aniga iyo waxaan filayaa dad badan oo dhalinyaro ah ama aqoon-yahano kala duwan ah inay diyaar u yihiin inay gacan ku siiyaan iyo maskax ahaan iyo xataa contribution ahaan waxaan ka gaarsiin
Waa gartay.
inaan dalkeena iyo dadkeena inaan u horno diyaar baan u nahay meel
Waata marka Dr. Aadan, sidaad ka warqabto hadda labada meel oo ugu dakhli badan oo dalku hadda dhaqaalaha ka soo galo waa aeroboorka iyo garoonka diyaaradaha. Marka haddii hay-adda duulista hawada haatan si buuxda dowladda Soomaaliya ay u maamusho, ka waran dhaqaale ahaan inay inta isbixiso, weliba dhaqaalo badana dalka waa soo gelin karaysa, soo maha?
Aad iyo aad. Gaar ahaan qofka markuu horta hore uu baranayo civil aviation management ma aha wax sahalsan ma aha. Airportka waxaa ka howlgala shirkado kala duwan ayaa gudihiisa ka howlgala. Shirkado kala duwanna waxay isticmaalaan Hawada isticmaalaan.
Hawada.
Waxay u baahan tahay aqoon gaar ahaaneed iyo farsamo lagu maareeyo, adoo marnaba ka tallaabsanaynin xeerarka caalamiga ah ee United Nationka ay u goysay, adoo ka tallaabsanaynin ayaan u baahan tahay horta hore inaad ku maamushid. Anigu waxaan qabaa xilliga aan u sameynayey ee ahayd 28 sano ka hor ama 29 sano laga jooga ka hor, markaan u sameynayay qaab dhismeedkeeda maaliyadeed, xilligaas aad iyo aad buu uga badnaa dakhliga soo gelaya hay-addaas iyo waxay u baahan tahay. Ayadaa samaysan kartaba xataa airporto caalami ah ayadaa samaysan karta, uma baahnaba in macnaa deeq iyo inay raadsataba.
Waa gartay.
Ayadaa kafeyn karta. Maantana oo socdaalkii uu ka sii batay, gaar ahaan diyaaradaha dalka imaanaya iyo kuwa hawada maraya uu ka sii batay, waxaan qabaaba inay
Weliba diyaaradaha inta ay haddii diyaaradaha qaarkood markay yimaadaan dhowr saacadood kadib way noqdaan, laakiin diyaaraddu intay joogtaba lacag baa ku socota, soo maha?
Ha.
Laakiin haddii diyaaraddu markaasi ay cilad bixin meeshaasi ay u timaado kale, marka inta laga cilad bixinayo shirkaddii lacag baa ku socota.
Waxaa jira arrimo oo contract ah habbay ku xiran tahay, maadaama meesha ay tahay gega caalami ah, Wax walba waxay leedahay shuruud caalami ah. Ninka imaanaya wuxuu kugu soo talagalayo, kugu imaanaya ka helayo wuu yaqaanaa, wuxuu bixinayana wuu yaqaanaa, sababtoo ah adigu asaga isku bug baa haysatiin. Ma aha waxa maskaxdaada aad ka keensan kartid. Markuu yahay national airport, adaa waxaada gooni ah dowladda, laakiin Maamulanaya.
maamulanayo, ha.
Laakiin markuu yahay international airport, ninka pilotka ah diyaaradda wada wuxuu kaaga soo talagalayo, wuxuu kaa rabo iyo waxa kuu leeyahay iyo waxaad ku leedahay wuu og yahay.
Marka waa sharci qoran oo caalami ah oo loo garanayo, Waa gartay.
Caalami ah.
Marka gabagabada barnaamijkeena, Dr. Aadan Jaamac Jarjeer, runtii maadaama aad noogu faahfaahisay, mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa maaragtay in aad nagala soo qayb gasho barnaamijkan Codka Jaaliyadda, oo markii loo baahdo in aanu ka hadalno arrimaha duulista hawada Soomaaliya. Gabagabada barnaamijkeena, maxaad tala usoo jeedinaysaa hadda maamulka hadda jira ee duulista hawada Soomaaliya?
Maamulka duulista hawada waxaan usoo jeedinayaa, maskaxdii hore way guurtay, xoogaa gabaabsi ayaa ka jira. Waxaan qabaa baahi weyn inay ka jirto waaxdaas oo dhinacyo kala duwan ah. Waaxdaasna waxay ku shaqeysaa luqadaha af Ingiriisiga iyo Faransiiska. Waxaa jirta, inaan ii sheego, dhalinyaro badanoo Soomaaliyeed baa dibadaha ku nool kuna hadla luuqadahaas kala duwan, isla markaana heli kara jaamacadaha kuwa ugu muhiimsan oo muctarafka ka ah aviationka dunida iyo kolejooyinka muctarafka ah inay heli karaan waxbarasho ay heli karaan. Muddo gaaban baa waxaa ku heli kartiin haddaad la timaadin barnaamij dhalinyaradan dibadda ku nool maareyn kara, gacan haatin mustaqbal u sheegi kara. Muddo gaaban baad ku heli kartiin dhalinyaro badan oo buuxin kara baahida ka jirta garoomada dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Aadan Jaamac Jarjeer, barnaamijkeena maantayto aad nagala soo qayb gashay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena Codka Jaaliyadda oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Doctor Aadan Jaamac Jarjeer oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.